Hoggaan dhaqameed oo kala duwan oo 6 maalin ka hor ka baxay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana u socdaalay dowlad deegaanka Soomaalida dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, ayaa maanta ka soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, iyagoona ka warbixiya ujeedada iyo halkudhig iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la soo wada qaateen madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna sidoo kale hoggaan dhaqameedkani kala duwan u mahad celiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo golihiisa wasiirada, iyagoona uga mahad celiyey sida ugu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo salaadiin kale oo ku wehelinaya socdaalkani ayaa waxay sheegeen.
Wuxuu ka yimiday maanta, wuxuu ka yimid degaldegaan Soomaalida Itoobiya, caasimadeeda Jigjiga ayuu ka yimiday. Waxaan ka nimidnay arrin, waxaan u tagnay arrin qaybta nabadgelyada, isku xidhka dadka iyo arrimahaasa. Waxa weeye runtii arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad u guula ayay ahayd. Taa haddaan ka imaado, dhammaan xukuumaddii halkaan kula kulannay uu madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayey, wasiiradeedii, garaadadii, salaadiintii, boqorradii, dhammaan bulshadii halkaa joogtay oo runtii noo soo dhaweysay si milgele, si sharafi ku dheehan tahay, si ummadnima ku dheehan tahay, dhammaantood waxaan mahad baan u jeedinaynaa. Waxaana bulshadan aan ka tegnay aan u sheegaynaa, waxa weeye annagu markaan nahay dhaqanka, waxa weeye waxaan dhammaan dadka ayaan salaadiin u nahay, meesha doonaanba ha joogaane. Arrimaha ka mid ah umaan u tagnay, arrimo waxaan u tagnay xagga nabadgelyada, arrimo waxaan tagnay isku xidhka iyo gubaabada. Arrimahaasina runtaas sida u dhan yihiinba waxay ku soo dhammaadeen guul, waxay ku soo dhammaadeen afgarad. Waxaan ka sidnaa mahad, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii raggii aan ka nimidnay ee madaxdii madaxweynaha uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiiradii iyo garaadadii iyo isnadii halkaa joogayna dhammaantoodna waxaan leenahay iyagana waxa weeye jasaa Allah khayr, Allah inaga jasaa siiyo sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee aan noo soo dhaweyseen, sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee howlaha wada qabanay.
Sidaa loo sheegayna waxaan u tagnay bay ahayd arrimo khuseeya nabadgelyada labada dhinac ee isxiga ee gobolka Awdal ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Hawlihii aan u tagnay run ahaantii si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Waxaanan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqanaa halkan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada oo si fiican oo sharaf leh noola qaatay arrimihii aanu ku wada tagnay, si fiicanna noo soo dhoweeyey.
Madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta golihiisa wasiirada dhammaan aad iyo aad baan u naqanaynaa, iyo golaha dhaqanka ee deegaanka dowladda Soomaaliya, deegaanka Jigjiga, aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuusta loo soo dhoweeyey ee arrimihii aan u soconayna aan isku afkarannay. Madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynaynaa raggii xukuumaddii Somaliland ee halka naga dirtay dhammaantoodba, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday guddoomiye tahay, guddoomiyaha golaha wakiilada tahay, koobaad tahay.
Ugu dambeynna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Inoo suuro geliyey safarkeennii dheeraa iyo hawshii aynu u tagnay waddanka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, magaalada Jigjiga. Sida ay sheegeen sulaadiintu, arrin nabadgelyo ayaanu u tagnay guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Awdal iyo jiidda la wadaagay gobolkan Faafan, oo aanu runtii wada shaqayn wanaagsan ay naga dhexayso, oonu mahadnaqaayo badha saabka u qaabilsanaa dhigaygaa iyo taliyaha ciidanka aagga Shaalaqa Xadiis, oo runtii aanu wada shaqayn fiican oo dhow leenahay. Arrimaha iyo wax ku taxalluqun baanu u tagnay oo nabadgelyada ah, si wanaagsanna waa noogu soo dhammaadeen. Halkanna waxaa naga diray dowladda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, oo runtii noo fududeeyey iyaguna maxaan ku dhahaa bixitaankii halkan iyo maaragtay mandate-ka ayna siiyeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo hawshii aan u tagnay dowlad deegaanka anoon kala reebahayn dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu ugu horreeyo.